Waxtar wuxuu u leeyahay caruurta. Waa sharoobo dabiici ah, ku hagaagso gurigaaga, ka sameyso waxyaabaha dabiiciga oo gurigaaga mar walba laga helaa, insha Allah. Sharoobadan ilmahaada waxay ka caawineysaa inay burkiita hadday qabaan ama qufac qalalan ilmahaada aa ku aragtid ama mar walba hergab uu kaaga soo noqdo, difaaca jirkay kor u qaadaysaa, infection ku dhaco hawo mareenka ayay daawo u tahay. Sharoobadan wax saameyna ma laha, in caafimaad uu ka helo maahana ilmahaaga yar, maasha Allah. Maxaa ka hagaajineynaa? Toon ayaa u baahan tahay, liin dhanaan, filfil, malab iyo biyo kulula u baahan tahay, insha Allah. Toonta inaa jarjartid, inaa soo hesheem waaye. Aniga marka waa jarjaranayaa. Haddaa rabtid waa soo hoolan kartaa, laakiin inaaf way kugu filan tahay. Uunka ama biyaha oo toonta inuu ka baxaa la rabaa, biyo kululana ku dari doonaa. Hadda waxaan isticmaalaa hal xabo toon oo nadiif ah oo soo nadiifisay, jab liin dhanaana iyo waxyar fariisuul oo filfil ah. Filfisha ilmaha ayaa laga badin, laakiin waa muhiim u tahay filfisha iyo malabka iyo liinta marka isqabsadaan, inaba caadi maaha. Waa laba sharoobo oo dabiici ah oo guriga ka hagaagsan.